Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel waliba aad joogteen. Cumri dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban ayaa Ilaah weydiisanaynaa. Qof walba oo kurbeysan, meesha uu ka kurbeysan yahay Ilaahay ha ka fiido. Qof walba oo faraxsan, farxadda Allah u daa'imo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad siiyo. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Qiraa'at Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu ahla batala. Wuxuu ahaa xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasalam, barakada Suuratulbaqara. Rasuulka Ilaah ayaa nagu baraarujiyey mar hore, laakiin qisaska waxay noo kordhiyanayaan cibra iyo wacyigelin iyo inayna xusuusiyaan wax aan moogeyn. Ilaahay waa kiilaha faqasusil qasasa lacalahum yatadakaruun. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaa ka warmaysa gabar hooyo ah. Waxay leedahay 12 sano ayaan reer lahaa, Ilaahay wax ubada iguma arsaaqin. Dhakhtar walba waan tagay, si walba waan isku daaweeyey. Dhaqaatiirta markaa uu tago, ani iyo zawjkayga wadanka aan ku nooleyn iyo khaarijkaba waan tagnaa. Waxaan raadinaya xal si aan ilmo u helno. Dhakhtar walba marka aan u tagno wuxuuna dhahaa waa caafimaad qabtiin, waxba ma haleysna, fursada markaan fursadda way dhowdah, waa dhali doontaan insha Allah, Ilaah ilmo uu idin siin doonaa. Laakiin isku daygeeni waxba kama miro dhalinin. Sanad walba iyo bil walba iyo mar walbaba Ilaahay waan baryaynay, waxaan sameyneynay, dhakhtarna waa tegaynay. Adii asbaabihii bani aadamka u sameyn lahaa oo dhan waa sameynay, khaarijka walaa daakhil wadan labadaba. Dadka wax culeys kalema kulmi jirin, laakiin aniga mar walbo niyadeyda waxay ahayd Ilaahay inuu ilmo isiiyo ayaan jeclaan jiray. Waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah waxaan deganayay, leedahay, horta sodohday iyo dumaashiyaalkey ayaan guri wada degnayn oo nala deganayeen. Zawjkeyga, waxay leedahay, iyo walaalihiis iyo hooyadii oo isla fadhiya oo sheekeysanaya ayaa maalin aniga oo saas qolka ay ku jireen horumaraya ayaa waxaa igu soo duulay hadalkii ay dhegeysanayeen wax kamid ah. Hadaladii aan maqlay oo iyo aan yar dhibsaday waxaa kamid ahayd inay walaalihii ay kula talinayeen inay zawjad kale uu iska guursado, gabadhan waxbay kuu dhali weysay, intaasoo sane ayaa isla joogtaan, xaas kala sameyso ama iyada iska fur, ama haddii xitaa aa awoodid iyada oo kuu joogto gabar kale guurso sidaa ilmo u dhashid. Hooyadii waxay dhahaysaa, hooyo, inaa ilmahaaga dhasho aan arko ayaan rabaa, iska guurso, Ilaahay wuu kuu ogolyahay laba iyo saddex iyo afarba haddii awoodid inaad guursatid, maadaama gabadhan aa u sabartay 12 sano aa reer leedihiin, waxba ay kuu dhalin. Ani waxaan jeclaan lahaa inaad gabar kale guursatid si ilma lagugu dhalo. Waxay leedahay hadalkaas xoogo waa yar dhibsaday. Ilmaha ani ma haysti, adigana ma haysto, laakiin Ilaah agtiisa ayay ka qoran yihiin. Waxay leedahay xoogo maalmo kadib markaa maalmo joognay ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan ku iri, arrintaas ka waran, oo maalin dhaweyd waxaa maqlay hooyada iyo walaalaha oo kugula talinayo inaa xaas kale aa guursatid. Marka aniga kama xumi, Ilaahay haddii ilmo uu ku siinaayo ninkaagama xumi, iska guurso ayaan dhehe dhahda wadaadkey. Hooyadaa ilmey ayay u tahay inay aragtay rabtaa, walaalaha ilmahaaga inay arkaanay rabaan, wax culeys ah ma laha. Waa dadaalnay, Ilaahay ilmo weli naguma arsaaqin, waa sabarsannahay, laakiin ani kaagama xumi inaad guursatid ayaan ku dhehe dhahday zawjkeyga. Zawjkeyga wuxuu dhahay, sas maa igula talisay? Haa, go-aankaas hadda ma qaadan karee, laakiin waan ka fikiri doonaa insha Allah, dhib ma laha. Waxay leedahay aniga isma dhiibin, Ilaahay baan baryay intaas. Waxaan go-aansaday markii dambe Suuratulbaqaraha inaan aqriyo, maadaama Rasuulka Ilaahay uu dhahay Suuratulbaqaraha aqrinteeda waa barako. Waxaan isdhahay barakadaas Ilaahay inuu awlaad kaaga dhigo, bal suuradaas iska aqri. Waxay leedahay waan daa'imay suuraddii waan daa'imay. Markaan daa'imay qiraa'adeeda iyo maca tafsiirkeeda ayaan isku dayay inaan barto. Maalmihii hore way adkeed, laakiin markii dambe waxay ii noqotay sida Faatixada oo kale, waan akhrin jiray. Isbuuc ay qaadatay, bil ay qaadatay, bilooyin ay qaadatay, sanad ayaa la gaaray. Waan wadaa, kama niyad jabin, isma dhihin suuradda intaanaa waday waxna waa lagugu siin waaye, wax kale tijaabo isma dhihin. Laakiin waxaan qalbigeyga ku hayay yaqiin ahayd xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasalam, barakada suuradda uu ku sheegay inaan heli doono.
Subxaan Allah, dadka way kala qalbi wanaagsan yihiin. Dadka qaar ayaa dhowr bilood marka ay camal sameeyaan, istikfaar sameeyaan ama Ilaahay ay baryaan, niyad jabayo oo isdhahayo adi howshaan laguma qorinba. Laakiin maasha Allah, gabadhan qisadeeda cibreen oo kordhinaysaa. Waxyaabaha oo baryada lagu heli waayo waxaa kamid ah isticjaalka. Isticjaalka bimacnan inaad degdegsatid oo dhahdid bilaaba baryada wadaaye, bilaa khalwad wadaaye, 2 bilooda Ilaahay baryaaye, howshaan malaha may may may, howshaan ani mala ii qorinba, ilmaha mala ii qorin, ama arsaaqda mala ii qorin, ama shaqada mala ii qorin, ama caafimaadka mala ii qorin inaad dhahdid oo howshiiba aa faraha kala baxdid. Taas waxay keenaysaa in baryadii aa heli weysid miraheeda. Laakiin qofka hadduu adkeysto, go-aanna uu qaato, qalbigiisana uu ku xasiliyo, yaqiinna uu leeyahay, waxaa laga rabaa inuu xasiloonaado, uu degdegsanin, Ilaahayna uu si toosa u baryo, wuxuu helayaa miraheeda wuu helayaa. Ilaahay adoonkiisa gacmaha kor ugu qaaday iyagoo maran ma soo celiyo, laakiin waqti ayay qaadan kartaa. Waqtigaas waxay noqon kartaa isla maalintaas, waxay noqon kartaa sanado kadib. Waxay leedahay gabadhii, sanadkii labaad ayaa haddana ii bilowday, kaba daali, maalin walba waan aqriyaa Suuratulbaqara. Waxaan gaaray markii dambe inaan dusha ka aqriyo suuradda, suurad walba, aayad walba micnaheedana waan garanayaa. Waxay ii noqotay dabeecad joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Waxaan wada, waxay leedahay, 3 sano marka aan waday, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, subxaana Allah, owlaadii aan Ilaahay ka baryayey ayaan xaamilaa noqday, lada uuraan yeeshay, alxamdulilah, anoo sabab kale sameynin, daawo qaadanin, dhakhtar tagin, wax kala sameynin, bis qiraa'ad Suuratulbaqara ayaan ku adkaystay, anoo aaminsan Ilaahay suuradan barakadeeda inuu wax kasta igu siin doono. Waxay leedahay xaamilo ayaan noqday, ilmihii aada ay igu cuslaayeen. Waxaan wada wadaba marka aan dhalay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay. Waxaas maxay ahaayeen talow? Waxay leedahay 15 sano ayaan ilmo Ilaahay ka baryay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay saddex mataano. Allahu akbar, saddex mataano ayaan Ilaahay igu arsaaqay anoo caafimaad qabo, ilmahayga caafimaad qabaan, laba wiil iyo gabar ayuu Ilaahay isiiyey. 3dii sano Suuratulbaqara aan aqrinay, saddexa ilmo ayaan hal mar ku helay. Subxaan Allah, maxaa ka farxad badan hooyo sugaysa iyo aabo 15 sano ilmo sugaayeen, 12 sano oon iska fadhiyay leedahay, 3 sano oon Suuratulbaqara aqrinayay. 15kaas sano Ilaahay wuxuu isiiyey, 3dii sano oon Suuratulbaqara waday, saddex ilmo ayuu hal mar ilmo caafimaad qaba anoo caafimaad qaba igu siiyey. Taas waxayna tusinaysaa faa-iidada ee leedahay yaqiinta, faa-iidada ee leedahay ilzaamka la ilzaamiyo baryada Ilaahay, sidoo kale isticjaalka inaan iska ilaalino, sidoo kale quusashada inaan iska ilaalino. Subxaan Allah, 15 sano inaan laga quusanin farajka Ilaahay. Waqtiguu kuu furi doono ma ogid, sababta uu kugu furi doono ma ogid, sida uu kugu furi doono ma ogid. Inaan la quusanin, in baryada Ilaahay la laasimo, inaan la aaminin dhakhtar keliyaata iyo daawo aa loo ordin, ee Ilaahay baryadiisa mar walba la badiyo. Dhakhtarka ma bixiyo awlaad, ma bixiyo, laakiin awlaada Ilaahay ayaa bixiya. Inta awlaad la-aan ah, awlaad kheyr qabta oo barkale oo badan oo baariyaal ah ay ku qabowsadaan Ilaahay dhabta u saaro. Inta awlaad haysato Ilaahay ha u barakeeyo, baariyaal Allah uga dhigo. Inta qafladi kaga sugan Suuratulbaqara barakadeeda Ilaahay ha waafajiyo. Runtii guryo badan ayaa ku barwaaqoobay oo ku bulaalay qiraa'ad Suuratulbaqara, guryo badanna waxay u dumeen suuradaas la-aanteeda. Subxaan Allah, waxaa jira xaasid, waxaa jiro shaydaan, waxaa jiro jinni. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan noloshaada inay bedelaan, oy noloshaadii 100% ku ahayd 0 0 ama zero kaa dhigaan ayay awoodaan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka awood badan inaan Qur-aanka Ilaahay maljaca ka dhigano. Xitaa iyadoo qofka mashaakilaad ay haysanin, ilmo la-aan haysanin, arsaaq la-aan haysanin, shaqo la-aan haysanin, oo caafimaadkiisa 100% ah, haddana qiraa'ad Suuratulbaqara inuu aqriyo aada iyo aad ayay u fiicantahay. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha Qur-aanka ayaa imaanaya isagoo ay hogaaminayaan Suuratulbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan. Markaas ayay u doodi doonaan qofkii aqrin jiray. Inaa marka haddii mashaakilaad ayna haystaana inaan Qur-aanka Ilaah u cararno, haddii barwaaqo ay ku jirnana Ilaahay Qur-aankiisa inaan ka dhigano saldhig mar walbaba gacanteena midig uu ku jiro, afkeena aanan ka daalin. Qofkii yaqaana horta xujay ku tahay inuu Qur-aanka ka tago, qofkaa aqoonina xujay ku tahay inuu baran waayo. Inaan la noolaano Qur-aanka si dhab ah la noolaano, khaasatan maadaama Rasuulka Ilaahay suuradan uu magaceeda gooni u sheegay, suwartaas gooniga loo sheegay inaan laazimno, Sida Suuratu Tabaarag oo kale, Suuratu Saafaad oo kale, suwarta gooniga ah, fadaaisha goonida, axaadiista saxiixada ay kusoo arooreen inaan ilzaamino oon ku dhegno. Sidoo kale waqtiyada mashaakilaadka bas inaanan cararin, oo marka barwaaqeysannahayna Ilaah inaan xusuusnaan. Xadiis buu Rasuulka Ilaah wuxuu ku lahaa: "Tacarif ila Allahi fi riqaa yacrifka fi shida." Markaa barwaaqeysantahay Ilaahay xusuusnow, markaa dhibaateysantahay ayuu Ilaahay ku xusuusnaanayaa. Qof carshiga Raxmaanka mar walba magaciisa ee laga xuso inaan ahaano, oo dikriga iyo qiraa'adka Qur-aanka ee carabkeena ee mar walba ku jiraan, oo guryaheena barakada Qur-aanka aan ka aragno, oo shayaadiinta iyo jinniga iyo sixirka iyo xaasidka aan Qur-aanka iskaga erino, oo nolosheena aan ku tadabaqno. Sidoo kale Qur-aanka inaan micnihiisa barano aada ayay muhiim noogu tahay. Allahuma inaa nasaluka xusna khaatima watowbatan qabla almowt. Astawdacakum Allah aladi laa yudiicu wadaa'icah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.